Kaartaan u degana, ani adoo heshiinayna.
Kaartaan u degaynaa?
Haa.
Ani adaa kaarta u degayna?
Haa, naagta soo degayna si guriga nooga baxi lahayd.
Hooyo macaan, ani hal daqiiqa iguma qaadansana naagtan guriga ka saar.
Dee ka saar, maxaa u daawan?
Idinka ini Waayo ama aabaha isku dhacno, idinka mar walba xadhig iga kiin dhigaan diidanahay.
Anagu wax mana soo gaarayaan.
Naadiya.
Annaga ishubna, annaga wax mana soo gaarayaan.
Naadiyo, Naadiyo.
Ayayo.
Kaala bal, tusbixiga miyaad aragtaa ayay macaan meeshaan?
Anaa kuu raadinaya.
Hadda markaan tukanayo meelahan buu yaal.
Anaa kuu raadinaya.
Ayay maxaa la go-aantaadiga shalay ilaa daraad ilgooya kama wax maada cunin miya ayay macaan?
Waa cunaaye, waa cunaa.
Ama sharoobo nafaqa kusoo gada ayay macaan?
Maya, ayay, waa cunaa caadi waxaa cunaa.
Baa kaa soo baxay aabbaha habeen iyo maalin idinkubuu idin dhintaa, idinku idin ordaa, idinkiina hadda waa kan, adiga waa kana, wiilka kaa weynaa ka daran. Waxaan u malaynaa mar dambe in la yidhahdo Habboon ilmaheedu markay raashinka cunaysa may guri ku xirtaa. Hooyadiina si idinkugu dadaashay waa ogtaa ayay macaan ayay.
Wax waa cunaa, alxamdulilah. Xaaladaada sida kale?
Soo wacay waa Soomaaliya ka war dhib male ayaga markaan ka qabana ayay macaan fiicana ayeeyo, alxamdulilah ayeeyo. Ma ii sheegi rabtaa ayeeyo?
Haa, eeyo.
Waa la babaqaysaa sibaad u aamusan tahay ayeeyo. Wax ma rabtaa inay weydiiso?
Ayo, waa ku weydiinaya. Ayo, ma xaq baa inuu aabahay naag kale la guursado hooyaday?
Yaa?
Naag kale inuu aaba hooyaday la
Alla yaa ku akriya beentaas ayeeyo? Yaa ku yidhi waxaas?
Cidna ma igu akhrinin, anaa indhahayga wax kasta ku arkee. Ma xaq baa?
Ayeeyo, waa been.
Adina waa ku faraxsan tahay in hooyada lala soo guursado, sax?
Maya, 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 hooyada waa kunkaroon, waa gaari dumar, waa indhaha nuurkooda. Hooyada ayaa bahaa ayagoo yaryar bay isguursadeen. Ma naag baa hooyada lala guursanaa? Afar dhaan wey hooyada, afar dhaan, afar bay u dhigantaa hooyada ayay macaan.
Hadda sodii arkay xataa guriga naag hadduu soo guursan lahaa kale guri baa dadka la kala dejisiiyaa, isku guri waayo isku dejisiinayaa.
Maya, maya, xashaa lilah ayay macaan. Alla ilmaha qalbigoodii ayaga ciyaar ayay. Waxaas yaa kugu akri ayay? Cunug yar baa tahay, qalbigaaga inay wax dareemo ma rabi ayay. Inaad cuqdad ku kortiin ma rabi ayay. Ma rabi inaad isdhahdiin hooyadiin iyo aabihiin idinkoo yaryar bay isdegdegaaleen. Waxaas ma jecla ayay.
Ana hadda cunug yar mihi, waa weynaaday moogta, wax kastana waa kala fahmaya.
Yaa kuu sheeg waxaas ayay?
Cidna wax meesha.
Ayay, waxba ha iga qarin. Qofkii maanta heerkaas ku gaarsiiyey meel buu iga soo haray ayay. Yaa ku yiri waxaas?
Wax cidna waxaas wax iguma oran, wax kasta indhahayga ay macalin ayay soo.
Naadiyo, Naadiyo, weligaa iyo Allahaa ayay weysada waa kan iyo tusbixii oo kiyaalaag waa kan. Waxaan ahayn maada dhihin maantay waxaa inta usoo jalbaab gashatay adila soo ag fadhiisatay aabbahay baa naag ku dartay ayay. Waa wax lagugu akhriyay ayay. Dadna kala goyn hayo wey, saas ina loo kala siibaa la rabaa, cajiintin ku dhacda camal ayay.
Adii wiilkaagana waa isku hiilanaysaa.
Iskuma hilinan ayay.
Waa isku hiilanaysaa hooyada in naag lala guursado xaq maaha.
Hooyo baa.
Hooyadii way nala soo rafaaday, intaas wayna soo leekeystay.
Mana mog.
In naag lala guursadana sax maaha.
Hooyada naag iska dhaafe, nus naag aan kale lama guursanayo. Aabbaha iyo hooyada waa isku agduqoobaan. Cimri dhan iyo cibaado suuban baa Ilaahay uga baryay. Waxaa kuu soo hartay n horta ayay maxaan kuu sheegay, kuu sheekay ayay. Waxaa la yidhi ragga iyo damacu waa wada dhasheen. Aabbaha marba intuu sanka taagtaagay oo laba shilin helay oo isiri naa guurso, san cirka uga soo dhacay cirka aa iri wir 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 ari weer laga Allah alla way isnay ogeyn, waad inay ogeynaye.
Waxaas waa khiyaalayay, waxaas waa khiyaali. Ama naagtaasa guriga idinku haray ama anaga guriga noogu haray.
Idinkaa ku haraysiin, naag maxay noo tahay?
Labadaa wax ka dhexeeya male, ama ciyaalka iyada u hayd baad weynaysaa ama naagtaasa ku
Laba istakfir. Ayeeye macaan, alla waa idin wey tolbeel ayaa ku akhriyay.
Haye hooy, adaa isoo wacday anigoo xalay seexan, qandhada Ilaahay oo ogyahay hayay. Adaa isoo wacday, dhibka jir bal ii sheeg.
Horta hooyo, Ilaahay ku caafiyo.
Haye.
Laakiin dhib waa jiraa. Dhibka jirana waxaa waaye Hooyo, wiilku waa isfahmi la'nahay.
Bismillaahi, dhib Allah.
Wiilkaaga dhib buu igu hayaa, kurbo, kulayl. Hooyo macaanay, biilkiiba xataa sas la isugu soo qulqulinaya, wax kale kasoo tagay. Doraa dukaankii uu igu ceebeeyey, raashin doona igu dhahay. Raashinka markii aan soo qaaday lacag yaraa laygu soo yeeshay. Yaad siisaa, yaad cunisaa, yaa soo gala gurigayga, reerkiinu ma imaan karo, waxaan cuntaa yaad u karin, waxaan yaa dabka u saar. Digsigiibu hooyo ila qiimeynaya, digsigii inuu ila walaaqa uu ku sugan yahay. Hooyo macaanay, kurbadaas iyo dhibkaas ay haysata.
Hooy, kol hadda ani afkaaga ii kooya, weli ma aan maqlin kowdha. Tan labaadna horta wiilkayga anaa la hadlayo.
Sax.
Adiga iyo asaga la tihiin.
Ma fahantay? Horta inuu dhardhariye noqdo waa laga fiican yahay. Anna kuma soo barbaarin. Anna waa la hadlaa wiilkayga, saa wax u sheegta asagan inaan ka maqlo, wal wixii jira anaa xalinaya insha Allah. Way macaanay.
Horta hooyo way wanaagsan tahay, arrin wanaagsan waay, laakiin hooyo dukaankii hadda lacagaana lagaga leeyahay raashin yar wuxuu ku leeyahay yaada soo qaada molaalahabaad soo wada raashin yar haddaan soo qaado lacagtii ma bixinayo. Hadda hooyo ma afkaa biyo lagu qaadi reerkii muxuu ku noolaa?
Maya, adiga see lacag nin lagu yeelana waa labadiina bis miskiila, xataa ruuc bariisaan igu filan see lacagna. Midda kale, adiga waxaa maqlay inaad saas xaafad kasta saas aa u taagan, saas u wareegeysa xaafad meeshaan istaagaba, gabadhaas sodohda u tahay aa maanta halkaa martay, gabadhaas sodohda u tahay wareegeyso, gabadha sodohda u tahay intay taagan tahay. Waxaas waa laga fiican yahay hooyo, hay ceebeeni.
Horta Hooyo, dadku iska warxumo tashiil badan yihiin. Soomaaliduna wax isku faraxsan oo israba oo isjecel maba arki karaanba, ma garatay? Midhaa wanaagaas iyo sodohday waan jeclahay iyo wanaaggan kuu qabaaba la isku keen
Ma hooy, anba waa ku jeclaa, gabadhaydii aa tahay, wiilkayga xaaskiisa, laakiin hooy macaani wareegan iyo orodkan iyo aad dhehaysid raashinka labadiina waa ruuc bariis haddaa oo aad karsataan oo maxaa la biyo cabitaan karsataan, deenta ilaa heer deeni lagu yeeshto labadiina ma anfacayso. Midda kale hooy macaani, ana asa waa la hadlaa, adigana joog. Markuu imaanayo shaqada waa inuu guriga kugu imaado. Haddaad maqan tahay, casar maqan tahay, Galab maqan tahay.
Maya, maya, hooyo, baxaba. Maba baxaba hooyo.
Hay.
Ee dadkan ma aqaan mar dee anoo meelahaas iska soo yar majabaxsanayo de waxaan guriga ku haya inay arkeen ma ogiyo. Horta hooyo ma socdo, saas oo ay tahayna taladaada waan qaadani oo dee tala waalidnimo wixii aad igu siiso horta waan qaadan hooyo. Qof wax kuu sheegalay wax yaraad aragtaa wax ku siiya wax badan. Haddaad igu tiraahid maxaan ku gurigaaga joogayo, haddaad igu tiraahid reerkaaga dhaqaba, horta farxaddayadaa tahay.
Haa, dhulkaa Dhabdhe reerkaaga dhaqo, edabiya tartiib.
Fahanti?
Anigana asaga wixii kaa dhinacaaga hadduu anaa kaa canaanaa kuu dhihi karin, adigana naag noqon ninkeeda ka dambeeyo reerkeeda dhaqanayo.
May hooyo, isku mid baan kunahay. Aniga isagu wixii oo aad kula hadlaysid isaga u taala hadduu qaadan, laakiin anigu taladaad siisid hooyo waa ku dhaqmayaa.
Qaadanaa, aniga iga dambeeya. Waa iga dambeeya.
Waa ku dhaqmayaa talada aad siisay. Mar dambana way meel bay socotay laguma dhaho, laakiin hooyo ninkan meel iga saar guriga annagoo laba qof haddaan baahi ugu dhiman, ilmaha hadduu imaado maxaan siinaynaa hooyo?
Hooy baa bismillah, baahi ma jire, baahina anaga ma aragn weligeene. Waxaa ka sheekeynay sida asana waa arkaa. Adna hooyo gurigaaga dhaqo.
Ay bal horta hooyo hadal baan kugu diray bashaayo waxaan kuu keenay.
Haye haye hooy, wiilka ma joogaa? Allahu akbar, ciyooba laba lee waa kaa deena lagu kana lagu le saas u wareeg ha yimaado asagana.
Haye hooy, hataa bixi rabtaa miya?
Haa.
Haye.
Ayana wax kasta oo soo sheegay ayana waka way la dagaalsanta.
Wax kasta oon soo sheegay maxaad ka wadaa hooyo?
In adi lagula guursaday.
Maxaa faraha ku geliyey hooye macaan? Aabaha maanta dhowda kula hadlay, anigu waan kula hadlay, faraha ka qaad baan ku idhi. Maalin dhaweyd gabadha go kushinkaada ugu gashay, iminka iska daa soona kuma dhow iskoolkaaga waa lagu soo fasaxay. Waxaad u baahan tahayna soo gado, qolkaaga tag, wixii casharada qabsan kartaa.
Waxaasoo dhan waxa weeye magaalo ooyintaadii waxaas ma wada qaadan karo hooy. Aan maga intaa naagta gurigaas joogto anu fadhiba ma ii yaalo.
Maxaa qaldan hooye macaan?
Mii ma rabi ane.
Eeg Naadiya, hasmaqalna hooye macaan. Waxaan aniga iyo aabaha iyo naagta naga dhexey, adig gabadh yar waa taa soo koraysaa. Aabaha
Anaga hadda waa weynaa, labadoodana way isku, saddexdooda way isku helinayaan, adina keliyaa taa, anagana anaga
Saddexdooda isku helinaya.
Ay hooyaan aabaho ayeyda ayada iyo aabayo naagta u qabo.
Naadiya hooyo, waa ogahay horta gabadh waa hooyadeed horaa loo dhahay, waa ogahay waxaad dareemaysana, waa ogahay. Aniga waxaasoo dhan waxaan u samaynaya waa idinka dartiin. Aabbahaana runtuba hortiisa imaani, naagtana isagaa faraha ka qaaday, idinka idinkama maarmo, uu idin jecel yahay, indhihiisu idinka jecel yahay. Hooyo macaa, shaydaanka iska naar ayeydana.
Waxaa iska naaray malaan hooyo, an naagta kaarta aan degin ani aad kaarta aan degin ani aad waa heshiinaynaa.
Kaartaan deginaa?
Haa.
Ani adaa kaartuu degina?
Haa, naagta soo degina si guriga nooga baxi lahayd.
Hooyo macaan, ani hal daqiiqa iguma qaadansana naagtan guriga ka saar.
Dee ka saar, maxaa u daawan?
Idan idinka ini waayo ama aabaha isku dhacno, idinka mar walba xadhig iga kindigaan diidanahay.
Anagu annaga wax mana soo gaarayaan.
Naadiya.
Annaga isubna, annaga wax mana soo gaaray. Ada naagtan guriga nooga saar.
Naadi, adiga anaaba aamusan ee hawshan ku qanacay oo iska aamusay idinka dartiin, adi maxaa ku haya hooyo?
Waxay haayo malaa naagtaas waa an naagta waa ka shaqaynaya idinka idin
Sug sug bal, ayeydaa madan ka cabsanin hooyo, habaar inuu kaaga dhaco ceeb sooma. Aabaha baadan ogaa daraad saad ula hadlaysa, maantana ayeydaa soo qalad maa hooyo macaan?
Qaladka waa qaladka inuu isaga ka fiirsaday ahayd hooyo waxaas oo dhan.
Naadiya, waxaanad ku
Ana qalad malihi hadda.
Naadiya waa aabaha, Faadumana waa ayeyda.
Waa ogahay inay aabahii ayadii.
Waa ceeb marka in aan kusoo dira la moodaya. Waxaan jooji.
Maahan hooyo, aan ma aamusay inta naagta guriga joogto hadalba anaga dhan nama kala dhex yaalo, ama naagtaasaa haray ama anaga harayna bas.
Yaa walaahi wareer waay.
Hooy macan.
Ha hooy.
Hooy, see tahay xaaladda ka waran?
Fiican hooy.
Ma fiican tahay?
Kheyre.
Haye.
Haye, haddaa imaata.
Ah.
Ii waran.
Maxaa cabti iyo wax maa lagu keeni waa hooy? Away.
Cabitaan ah.
Away siman.
Simanta anigoo xanuunsan maxaa qandhada saas ii karkaran ay soo orod hooy, soo carar aan waaba yaaba, hataa gaariyaa idil rabay, orodkaan soo ordaayo.
Ayadaa ku soo orsis.
Iyadaa isoo ordisiisay.
Ma adoo xanuunsan?
Dhibaato jirta awgeed.
Dhibaatada haysa maxay tahay? Ma deriskeeda
Adiga kaa dacwoonayso.
Aniga?
Haa, bismillaahi raxmaan raxiim.
Oo maxay rabtaa hooy? Ii kaa dacwo ii sababta ku
Way kaa sheeganaysa, way waxay tiri biilku way ugu dhibaa, oo waxay tiri jikadu way ugu dhibaa. Jikooni maa noqotay?
Hooyo.
Waxaa cabiraysid maxaa waaye?
Waraan ku siinaa. Hooyo, waraan ku siinaa. Qoftan ayadaa si xun u dhigtay. Anigu waxbaan tashiilaa. Waad ogtahay hataa Nairobi xaaladda ay si xun tahay.
Waa ku ogahay.
Waxaan yarka qabso, wax fiican noogu soo gato. Qof walba jeebkiisa inuu ku tashtaa fiican.
Sax.
Ayada kaalay kaalay keen kan keen shopping waxaan u socdaa, aroos baan u socdaayo, waxaan u baahanahay wixii la xirinayo, marna kan keen.
Waa ku ceerteene.
Waa i weeraris. Nag ba iga sii. Hadda dukaanka inta lacagna lagu leeyahay waad yaabi.
Hadda ii sheegto waa yaabay, labadiina see lacagna lagu yeelanaa?
Waa laba qof ya ada xataa ma joogtid, ilmo ma joogaan.
Haye.
Waa labadeen, adi ma joogtid.
Ha, ma joogi.
Ilmo ma joogaan.
Ma joogaan.
Haye, waxaasoo lacag maxaa loo bixinaya? Maxay tahay? Wanaan walaalay naga daa sidan. Dadka dhan qof walba wuxuu ku tastaa wuxuu haystee. Adiga naag adag noqo, wax meel dhigo, banka kar laah.
Dhegeysa, naagtaa meel iska saar. Naagtaa maalin kasta saas u wareegta, waa liisoo sheegaa ana xaafadda. Waxaa ii joogaan dad maalin kasta gabadhaas haduu tahay iyadaa dukaan taagan, meel waxay taagan tahay shopping, aroosay taagan tahay, xalfaday taagan tahay. Waryaa, naagta maa meel iska saartid?
Hooy, ilaan waa la socota waxaas dhan. Haddaa la socota ma ii sheegtay markaan?
Maxaan socdaa ana hadda? Markaan soo socdaa hor laygu soo sheegay. Midda kale, sababtan anoo qadhaysan ii soo kicinayso.
Waa khalad taas.
Sababta lacagta lagugu yeelana horta maxaad? Labadiina waa rubuc bariisa anigu filanay.
Hooyo, ma maqli jirtay naaguhu waa labo, midna waa kala tuurto, midna waa kabto. Tan waa kala tuurtadii.
Kala tuurtadii waa wale.
Ka kabta ma jirto.
Midda kale, saanaa oo ekaata arag.
Aa waxa waxa saa igala waa ayada.
Madaxa kaa soo Aa, Oolaadna ma joogto meesha.
Saa u shaqeyna u ordaay. Awlaadda sheegaysa maxay tahay? Awlaadda waa iska
Mecerba is durta.
Waxbaan ka shiki.
Aniga markaan ku dhahay gabadha oo habartaa dhashaan kuugu daro, adigaa diidaysay.
Oy macan, reer reer iyo ma fiicna.
Sacdaa labo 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 labo, aniga faracaan u leenahay mataano. Gabadha habarta hadaa kuugu dari lahay, adaa wax la kaseen soo guursatay.
Waa la kasaa.
Saanaan u ekaatay.
Oy, waa la kasaa, waa soo gabar Soomaaliyeed waay. Maxaa dhacay?
Calaa kulli xaal, hadda ha ku ceertayso gabadha, meel iska saar, iska edbi, wareegana ka jooji. Hadda waa aniga waa u sheegay, wareega ka jooji, iska edbi.
Maxaad u canaanin weyda adiga?
Waa canaanta ani meel walbaa taal aa joogtaana idab yeelo.
Awa siman. Hayo hooyo, waxbaa lagu keenay isagu.
Maxay ii keenaysana ma arkinaya tan.
Si hooyo u gee.
Haa gabadhey, haa, caleenta maa naga tagta? Maxaa caleen la-aanta?
Caleen la'aan maxay tahay hooyo? Maxay tahay shaaha noocan ah?
Biyaha eh maxaa see wax u karinaysa?
Keen hooyo.
Caleen ma qabtiin miya?
Caleen waa buuxdaa hooyo. Maxaa dhacay caleentii faraha badnayd intee aaday?
Maxaan ma cabeeye aniga gurigeyga waxaan kama cabeeye.
Aa, anaa aqaan hooyo, sug.
Haa, igu soo waxaan caleen lahayn ii keenaysa gabadha, maxaa ma maran tahay? Bismillah, alla wiilkeyga madaxaa ka soo haray bis, wallahi ibir waay.
Soomaaliya hore waxay u tiri cimrigaagoo raago geel dhalay ku tusaa. Habboonay hooyoy macaanay, adduun waxaad joogto ood joogto ood reero soo dhaqato ood ilmahaaga korsato, maanta ma waxaa kula qurux badnaatay inaad gabadhaada yartaad ku soo akhriso, aad tiraahid aabbaha naa kale buu ila guursaday, ayeydaa baa ka dambayso, cidi idima rabto, waana la dayacay? Ma kula qurxoontaa habboonay saas?
Hooyo macaane, anu waxaan dhahay male. Hadda gabadha yar iyadoo soo baxaysa anaa albaabka hortiisa ku qabtay, wayna ii sheegtay intaan qabsan karina waa qabsaday. Hadda anoo adig kuu soo gelaya oo inaan kula hadla raba ayaan arkay adoo taleefon iyo wax ku hadlaya. Waxaan isdhahay ka dhex gelin, waan soo noqday. Inaan kuu sheegana waa rabay. Aniga gabadha yar waxaan soo diray male, waxaan gabadha yar ku idhina male, laakiin wixii jira iyo hawsha jirtaba horta way la socotaa. Daraa toolana aabaheed bay la hadlaysay, saa garatay maa? Gabadha yarna waxa jira way la socotaa hooyo. Ciyaalkayga maanta ciyaal yaryar oo naqdhaqan maaha.
Maya, ma waxay la socotaa gabadhu Inuu aabaheed naag kala guursaday.
Seenuu gursan? Gurigay bay la degan tahay hooye, maxaad uga sheekaynaysaa?
Waa la kala qariyaa.
Seenu kala qariyaa?
Waa la kala qariyaa. Ilmaha lama tuso. Ilmaha waxa adigii odaga idin dhex marahayo ama naag uu qabo waa laga qariyaa. Waa ilmo waxaan maanta waxay qalbigeeda ku qabato weligeed 50 sano hadda kadib kama baxay, waa cashar.
Yaa ugu wacan markaa?
Maanaa ugu wacan marka.
Yaa ugu wacan? Maya, wiilkaaga ugu wacan, adna waad ku raacday hooye macaan.
Hadda maya hooyo macaanta, rag iyo cayo iyo damac iyo layskama kala reebi karo. Afar baana Ilaahay u baneeyey. Haddaan sida runta u hadalna habboon. Mideeda labaad kuma uusa dayicin.
Afar waxaa loo baneeyey.
Dhagaysa habboon.
Aniga markaan gabo ama ma igala tashado.
Habboon.
Weliba gurigayga inuu igu dhex keeno.
Habboon, guriga anaa inuu ku qalqaaliyay Cabdishukur inuu soo dejiya gabadha. Waxaana ugu qalqaaliyey intaad isdhihi lahayd naagtaasu u roon yahay, anaa lii gacan bidixaynayaa in xaq uu idinku wada dhaqo. Naag islaameed oodan aqoon intuu kuu keeni lahaa midaan anigu ase aan ku maamulo inuu kuu guursado ma dhibaa. Mideeda labaad habboon, maadaan masayrtir lagu siin, ma adaan hantidaan Ilaahay kuu barakeeyey aadan adigu lahayn, ma dahabka arkoo taqamtaqamka eh aan lagu gadan habboon.
Hanti iyo waxa la isiiya aniga ninkayga igala muhiimsan.
Ma ninkii ma lagaa qaata? Ma dhinta?
Hantidan oo dhan ba uma baahna.
Miyuu dhintay Cabdi?
Maya, mooraal jabka ciyaalkayga soo gaadhay ka daran. Maya, mana diidin inuu ninku ila guursado.
Waryaa Ilaahay.
Soo garta ma haba ila guursado, laakiin meelahaasu dejisan lahaa, meelahaasu geyn lahaa.
Kuwa aan wan weesar la siinin oo dacad shiinaysa aan loo gadin baa habboon naagalala guursadaa.
Arrintaa shaqadeeda ma Ani Cabdishukri maaha.
Habboon, nimcaad ku jirtaa. Inta gacmaha Ilaahay u taagtid alxamdulilaahi dheh, oo ilmahan yar yarka eh aad qalbiga ka dhaawacayso. Habboon, waa talo. Maalin baad dhihi doontaa maama Faaduma warkeeda talo maxay u raaci waay.
Waxaa keenay dadkaas
Ilmahan yar yarka eh maandhay waa iga talo. Aabahood naaguu qabana ma yaqaanaan, balaayo isbursanaysana ma yaqaan. Ilmaha qalbigooda ilaali. Ninka Cabdishukri amiye.
Hooyo, manaadiyaan garanin maanta wax walba manaadiyaan la socon.
Naadiya wixii loo sheegay taqaan.
Ilmo yar ciyaal lagu haystaa maanta miya?
Wixii loo sheego bay aqrisay Naadiyo. Maantana af waxay ugu tiri ama annagaa baxayno ama naagta aabahay qabaa baxayo. Waxaasna waa wax lagu akhriyey. May Cabdishukri maqan?
Dhegeyso hooyo, maya uu joogaa meeshaa fadhiguu fadhiyey. Dhegeyso, han kuu sheego, aniga ha kuu sheega maama Cabdishukri la hadashay adaysayaaba. Naadiyo waa siday u qaniintay gabadha. Haddii aad gabdhahaaga ciyaalkaada iyadoo ta aad u jeclada indhaha ka daawan jirtay, haddaba maanta inaad kala go-aysaan ogow. Aniguna isku ma yeelina la soco.
Ma naag baan ku kala goynaa darteed?
Okay, meel ha dejisto bes, ha qabo, meel ha dejisto.
Habboon.
May hooyo.
Ilmaha
Ma rabtaa ciyaalkaaga meel ha dejisto, labadaa mid soo yeel. Ciyaalkaaga soo ma jeclid?
Waa jecla.
Bes meel ha dejisto.
Ilmahaas habeenkii calooshaada galay ilaa maanta ay 20 jirna ku dhow yihiin, aan saas u shuushaaminayo, aan saas u waday in ay maantay ay Naadiya ay tiraahdo ama guriga annagaa ka baxayno ama soo maaha naagtaa ka Habboon, adaa ku akriyo Cabdi Shukri.
Ilaa haddaba iyagu way ku jecel yihiin. Meel ha dejisto.
Ilaahay ma wuxuu qoray